Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb 12aad kana mida sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood, qalinkii Allaha u naxariistay Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Toddobaad ayaa ka soo wareegay maalintii Waasuge iyo Warsame isugu dambaysay. Waxaa la soo gaaray wakhtigii beerta nasashada ay ballanka ku lahaayeen. Dhibaatada ay maalintaas la kulmeenna waxaa ugu weynaa in mid waliba uu u haystay in beerta nasashada ee magaaladu ay mid keliya tahay. Oday waliba tu keliya ayuu bartay intuu magaalada joogay, taas ayuuna niyadda ku qabtay markii ay ballamayeen. Warsame wuxuu goor casara ka soo kacay aqalkii walaalkii Dirir oo degmada Howlwadaa ku yaal, isagoo fulinaya ballankuu wadaygiis Waasuge la lahaa. Intuu jidka sii marayey wuxuu sii kala shaandhaynayay waxyaalihii uu magaalada ku arkay kuwii ugu yaabka badnaa. Wuxuu isku sii duwaayey wuxuu Waasuge uga sheekayn lahaa. Warsame wuxuu soo gaaray beerta nasashada ee Dhagax Tuur. Intuusan fadhiisanna wuxuu ku soo wareegay beerta afarteeda gees, isagoo Waasuge ka raadinaya. Markuu hubsaday inuusan wadaygiis weli imaan ayuu kursi dhagaxa isaga fadhiistay. Warsame markii hore cabbaar ayuu ka shakiyey kursiga laftiisa, wuxuuna hoos iska weydiiyey in qof kastaa isaga fadhiisan karo iyo in kale. Laakiin waxay ugu dhammaatay isagoo leh la hubsan doonee. Markuu kursigii ku nagaaday ayuu niyadda ka faallooday, isaga oo la yaaban dadka tirada badan oo inta qof waliba dhar wanaagsan soo labistay keli keli iyo koox koox isaga sheekaysanaya fadhi iyo taagnaan beerta dhexdeeda. Markaas buu is yidhi, kuwaani waa dad howla'aan dhargay. Araggooduna wuxuu xusuusiyey gabaygii Cigabaraar ee ahaa: sabciin iyo sabciin loo faroo suuqa wada jooga, oon soofka xoolaad lahayn sid iyo caad toona, oo suud xariiriyo ka siman saacaddii gacanta, oo siiga inay taabatiyo saxarka diidaaya, oo aan rubaabiga sarsaran sina u waayaynin, oo sida tujaartii cadmeed sida ta niigtaynka, haddaan lacagta sida loo heliyo sababta lai sheegin, ha laysuga berriya saa dambaan qaar silsiladayne, wallaahan raggaan saafushaa socod ku dheeraan. In yar kadib oday reer magaala ayaa Warsame kursigii kula soo fadhiistay. Salaan wanaagsan ayay isdhaafsadeen, magacyadoodana way isu sheegeen. Odayga reer magaalka ah waxaa la yidhaahdaa Da'fiir. Sheeko caadi ah ayaa labadii oday u bilaabatay. Ugu horrayntii Warsame ayaa Da'fiir su'aal weydiiyey oo ku yidhi, waxaad iiga warrantaa dadkan iska wada ladan oo subax iyo galab tamashaya, haddana ila ah dad aan xoola lahayn ama aan dhaqan, xoogsina u kallihin, halkee wax ka soo galaan? Intuu Warsame hadlayey Da'fiir lama socon, maxaa yeelay wuxuu ku howlanaa oo ka daba indhataagayay gabar ladan oo odayaasha soo agmartay. Markii jawaabtii laga sugayeyna inta Warsame garabka jug ka siiyey ayuu yidhi, eesh calaa. Warsame si weyn ayuu ula yaabay waxyaalaha ninkaas odayga ahi uu ku kacayo. Markaas buu damcay inuu hadal waana ah u jeediyo. Wuxuu se xusuustay mahmahdii ahayd, nin camalkiisa ka waani waa dudumo ciid ka mayr. Markay gabadhii dahsoontay ayuu Da'fiir u soo jeestay Warsame oo yidhi, iga raalli ahowe, maxaad i weydiisay? Cabbaar ayuu Warsame aamusnaa, isagoo odaynimada Da'fiir aad u saluugsan, inkastoo reer magaalka oo dhanba uu ka wada shakiyey. Galabtaas wuxuu Warsame xaqiiqsaday inuu run ahaa buraanburkii ay islaantu gabadheeda ku waanisay ee ahaa: duqowda magaalo qaar waa dad loo faraa, da'dooda ma fiiriyaan hadday dumar arkaan, sidii dugaag xoola helay bay u daba ordaan, diintu waxay diidday bay saani uga dalbaan, digtoonow caasha dunidu waa dareen socdeen. Mar Markay intaasi dhacday ayaa Warsame wuxuu Da'fiir weydiiyey su'aalo ku saabsan noloshiisa magaalo, gaar ahaan shaqadiisa iyo hadduu carruur leeyahay. Markaasuu u sheegay inuusan shaqo iyo carruur midna lahayn, laakiin uu qabo haweenay shaqaysa oo Faadumo Cad la yidhaah. Sheekadii odayaashu aad ayay u dheeraatay ilaa maqribtii la gaaray. Intii uu wadahadalkoodu socdayna hadba gees ayuu Warsame fiirinayay, isagoo qofkii soo baxaba Waasuge moodaya. Galabtaas aad ayuu Warsame uga xumaaday ballanka looga baxay, maxaa yeelay war umuu hayn sababta odaygii kale uga maqnaaday. Wuxuuna intaas laabta iska lahaa dhibaato weyn ah. Run badnaayaa ninkii yidhi, rag waxaa kuugu daran nin aad sugaysoon kuu soo socon iyo nin aad soortoon kaa socon. Waasuge ogaal iyo ilowsho midna ugama baaqan ballankuu Warsame la lahaa, laakiin wuxuu isaguna fadhiistay beer ay la ahayd tan keliya oo magaalada ku taal inay tahay. 4tii galabnimo ayuu ka soo baxay aqalkii wiilkiisa oo degmada Boondheere ku yaal. Markaasuu iska fadhiistay beerta nasashada ee ku taal kiniisadda ka soo horjeeda xarunta dowladda hoose. Ilaa qorraxdii dhacday ayaa Waasugana halkaa Warsame ku dhowraayey, wuxuuna isaga tegey markuu quustay. Muddadii uu Waasuge sugaayey Warsame wuxuu halkaa ku arkay waxyaalo badan oo yaab iyo farxad intaba ku abuuray. Ugu horrayntii waxaa hortiisa soo maray ciidamo hubaysan, habsamina u labisanoo kooxdii muusigu hor joogto. Waasuge waxaa hore dhiilo ugu sii abuuray dadweyne fara badan oo jidka hareerihiisa tuban, tartiibna u soo kordhayey. Khamiis kasta galabtii ayay ciidamadu bixiyaan salaanta calanka, dadkuna u sii diyaargaroobaa daawashadooda xiisaha leh. Inkasta uu Waasuga si weyn ugu farxay aragga ciidamada iyo salaantii calanka intaba, haddana intaas niyadda ayuu iskala hadlaayey oo wuxuu islahaa, allow yaa bal ogaada, giddigood waa dhaanka dhuumad reerkoodii iyo xoolahoodii uga soo dhaqaaqay waalidkood oo aan tabar lahayn. Waasuga wuxuu ahaa ninkii hore u yidhi, marka wiilkaygu magaalo aado waa ka naxaa, markuu dhar iyo sonkor iisoo dhiibana waa ku farxaa. Laakiin waxaa lagu maahmaahaa, ayuu yidhi, laf dhuux leh iyo laba dhagax laysla waa. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo waa ina toddobaadka soo aadan iyo qayb 13aad kana mid ah sheekadii Waasuge iyo Warsame, hadduu Eebba idmo.